Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogoleyso on hadleyno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haysta, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa? Halkani waa raadiyo taariikh dhuntay oo dahabi yahay dib u goobaya oo ay lahayd beel magac iyo maqaam Soomaali kule. Halkan waxaa kaaga muuqdaa kursiga ugu sarreeya beesha Habargidir oo uu ku fadhiyo Mudane Fiqi oo u dallacay qalas. Halkan waxaa kaaga muuqda wiil Mahad Maxamed Saad uu kala soo degay Play Station, ama haddii Ilaahay ku ron yahay baalkan haddii applicationada in lagala soo dego aan u maleeyo, Elyaas la yidhaahdo. Wuxuu la fadhiyaa gabar la yidhaahdo Farmaajo uu Roodo u bixiyey oo Dhulbaantaa, taasoo goobaysa xuquuqdeeda, deegaankeeda iyo dhib dadkeeda haystay. Waxaan rabaa marka magac la yidhaha Cagabaruur oo waayahan aan bixiyey ayaa dad badan ay ku wareereen. Magaca Cagabaruur tafsiirna waa u baahdeen. Kelmadda cagabaruur haddaa maqashid waa dhasha libaaxa, kuwaasoo caanaha caba, awood badanna aan lahayn, dhawaqoodu yaaw yaaw iska yahay, dhawaqii libaaxa aan lahayn, qualitygii libaaxa aan lahayn, laakiin tabar daran, aan ogeyn in aabbahood libaax yahay, taariikhdooda aan ka warqabin, saameyn badan aan lahayn, u baahan ayaka in la ilaaliyo. Sidaa awgeed cagabaruur waxay xaq u leeyihiin in guriga hooyadood la geeyo oo hooyadood ay soo barbaariso una sheegto waxa aabbahood ahaa. Fiqi ma garanayo wixii uu ahaa aabbihiis iyo kursiga uu ku fadhiyo macnaha uu lahaa. Hadda Fiqi intuu ku maqnaa meesha leeyahay Laascaano ku maqnaa, waxaa laga qaaday Shaafici Hertan oo ahaa nin Sacada oo ahaa, hadda ma aha taliya, maahan taliya ku-xigeenka madaxtooyada. Waxaa lagu bedelay Axmed Ciidlow Dhulbahantaa. Fiqi intuu joogay waxaa xilka laga qaaday Xamdi oo gabar reer Jalafa, waxaa loo dhiibay Xaayow. Fiqi intuu joogo waxaa laga qaaday Ina Kulane oo nin Sacad oo reelowlaa, safaaradda Jaynaha waxaa loo dhiibay Dhulbahante. Ilyaas intuu joogay magaalada Muqdisho waxaa ku ooyey 500 oo gabdhood oo ayaan la cayra. Ilyaas intuu joogay magaalada Muqdisho waxaa xilka looga qaaday Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey. Ilyaas intuu joogay magaalada Muqdisho waxaa lagu bahdilay Kofi, Cornel Kofi, Maxamed Aadan Kofi. Ilyaas intuu joogay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday wiil Sacada oo reer Hilowlaa oo lagu dilay Saybiyaano oo uu dilay nin Shiiqaala, in loo saaray nin Faqashiniya ee uu ka naxay ninkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, jararweynaha ahaa ee joogay Hebel Yarow, uu ka naxay cabashadiisa: "War anigu ma dilin, war anigu banaankan joogay, war dabajeexaan sitay, war anigu waxba ma dilin, war bistooladaa lagu dilay." 20 gabdhooda Sacdan waxay leeyihin: "War nagama dilin, war Daahir Dhagool waxaa naga dilay Shiiqaal." Horta waxaan rabaa walaalaha Faqashini, meesha laidinku dayacay, xuquuqda aa ku weyseen, kuwii nii jooga ay ku bahdilmeen waa magaalada Muqdisho. Annakoo cayra oo ree yaallaa oo aan waala ahayna kuwana dayacayaa idin yimid. Aayadii jiiday, hooyadii jiiday aayadii har ma geeyo, hooyadii qaawiye aabbihii dhar uma xiro. Horta marka hore waxaan rabaa kelmadda cagabaro inaad u fahamtaan ilmo libaax laakiin dhawaq dawaca leh, nyaaw nyaaw dhaha, ilmo libaax kuwaasoo waxna dila karin, waxna difaacan karin. Habargedir matalaadeedii noocaas ahayd, taariikhdeedii ayaan dib u baarayaa. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo guddiga Habargedir in la dhammaystiro. Waxaan rabaa ummadda Habargedir inaan u sheego, qofaan taariikh lahayn maanta meeluu jooga ma yaqaan, berri meeluu u socdana ma garanayo. Dadka bini aadankaahu waxay higsadaan taariikh. Taariikhdanada dib marka loo raaco, caawa waxaan maraynaa wasiirka arrimaha gudaha ee xaafadaha inuu Fiqi ku dul wareegayo, kursigiisii loo magacaabayna wiil Abgaala oo Abgaalka weliba qolooyinkiisa ugu liliitaa ay haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud hal kelmaduu ku yidhaahdaa Habargeerta la joogta: "Mahaan ama saan igula shaqeeya ama iga taga." Waxay u haystaan guri uu leeyahay.
Waxaa jilbaha noo qabtay cagabaruurta uu weyn yahay Mahad Salaad, waxaa lugaha noo qabtay Odowaa. Waxay isaga daysadeen xumaanta, waxay bahdileen dadkoodii. Waxaan mar labaad halkan uga tacsiyeynayaa gabdhihii Habargidir ee Cayr ee ree Ayaanle ee intii Ilyaas iyo Mahad joogeen magaalada Muqdisho ku ooyey, ku caydmay, wax ilinta ka tira waayey. In Ilyaas maanta ilinta ka tirayo oo uu haddii Ilaahay ku dhiirigelin u samaynayo, oo Ilyaas uu ka carooday 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 4 sano ka hor, kelmad uu Farmaajo yidhi oo ahayd gabadhaasoo Sahre la yidhaahdo Roodo su-aashaada jawaab uma hayo, inuu inta ka carooday xildhibaan Mahad Salaad uu siiyey, uu ka qaatay, oo u soo aaray. Ha rag isgurahaye, rag baa isguraya, rag baa dagaalamay, rag baa ballansaday baruur geel, ragna waxay ballansadeen bur yeeshaah. Ilyaas wuxuu u soo aaray gabarh Dhulbaanta oo gurigeedii joogta oo nabad joogta. Wuu ka carooday. Waxaan baadi goobayaa kuwa ka carooda, kuwa Ilyaas dayacay, kuwii Muqdisho ka ooyey, kuwii sheegay wixii ku dhacay. Waxaan rabaa inaan u sheegay Habargidir: maanta matalaad ma haysataan. Maanta muuqiinni waa ba'ay, maanta magaciinni hoosoo u dhacay. Maantay hadda inta Laascaano la joogo ayaa waxaa la bedelay Shaafici Hirtan oo ah nisacada oo ah gudoomi taliye ku-xigeenka madaxtooyada, wiil Dhulbahantaha lagu bedelay. Lax walbaa meeshay dhigtaa lagu qalaa. Meeshu waa madaxtooyo. Ciddii Siyaad Barre ka saartay waa la yaqaan, ciddii ka hadashay waa la yaqaan, ciddii ka khudbaysay waa la yaqaan, ciddii joogi jirtay waa la yaqaan. Waxaa lagu bedelayana waa wiil Dhulbahantaa, waxaa laga qaadaya waa wiil Sacdow Habargedira. Fiqi wuxuu wareegayaa shaqa aan shaqadiisa ahayn. Man dakhala maa laa yacnii laqiya maa laa yardi. Qofka waxaan macno lahayn gala wuxuu la kulmaa wuxuusan raalli ka ahayn. Waxaan galnay waxaan macno noogu jirin. Ma aha inaan diidanahay walaalaha Faqashini ee degan Laascaano iyo Ara Caddeeye oo degaanka ku ah. Caydkay rabaan ha ku qabeen, ilhaanaday rabaan ha ku qabeen, kama aysan dhiman meeshaas haddii xataa matalaadooda xun tahay. Markee waxay matalaad ku waayeen meesha xildhibaanada Somaliland lagu qaybiyo oo Muqdisho ah. Waxaa hor istaagay inay wax ka noqoto Xaliimyarey ninkii la dhashay oo seera seera sata, Allaha u naxariisto. Muqdishaa laga diiday. Nin kastoo Faqashiniya oo isu sharaxa xildhibaan kulley waa matalaad dad degaan leh, Muqdishona saameyn ku leh, dadkoodu degan yihiin, garab waa ku waayeen. Ninka idinkugu yimid Laascaano iyo Ara Caddeeya, Faqashiniyow, waxba ma wado, waxba kuma dhex jiraan. Hadduu macno leeyahay, meeshuu ka soo tegay weydiiya dadkii joogay say u ekaayeen. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo: maxaa nala habboon? Maxaa nala gudboon? Adiga Habargidirta ahee nool, maxaad la aamusan tahay? Meeqaad dhan tihiin? Miisaankiinni maxaa dhumiyey? Ma ree Laascaano qayladooda, isku duubnidooda, haddii heesahooda waxay sabab u noqotay in wixii soo haray Xasan Sheekh Maxamuud oo yaryarka ah uu Habargidir uga qaado. Intaa Fiqi waa joogay, magacee maamuusow rabaa, waana xaqiray, naftiisa waa xaqiray, cidda uu matalayo waa xaqiray. Dib marka u noqo, Habargidir maxay ahayd in the history? Maxay ahayd calanka keenidiisa? Maxay ahayd revolutionada? Maxay ahayd jabhadaha? Maxay ka ahayd go'aamada? Maxay ka tahay dhaqaale bixinta? Maxay ka yihiin ganacsiga? Maxay ka yihiin canshuur bixiyaha? Maxay ka yihiin deegaanka Soomaaliyeed? Maxay ka yihiin? Caawana waa sidee? Taas ayaa waxay kugu kalifaysaa marka intaas dib u raacdid, waxaad ogaanaysaa qofka aad tahay. Walaalayaal, ma dhici karto in sida Xasan Sheekh Maxamuud noo maamuusay oo kuwaanu raallida ay ka noqdeen, waxay sababaysaa in aan kala garan weyno wixii aan ahaa jirnay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo: Ilyaasow, Roodo kuma baahna ee gabdhaha Xamar jooga ee Cayr ee ree Ayaanle ooyaya ayaa kuu baahnaa inaad garab istaagtid. Waa garab istaagi weysay, waa dayacday. Sidaa u dayacday Ayaan rajaynaynaa inay dadkaasu inta u gartaan, mustaqbalkoodana uga fikiraan, xildhibaanka Bahayna Xasanna soo saarashadiisa dambe ay noqoto mid faraha looga gubto. La soco, 2002 ilaa 2004 kursigaas ree Ayaanle ay qaataan oo Babaanshana laleeyahay Suubiyo Caroole, magaalada Nairobi iyo Nakuru ani iyo Xuseen Xisi Shadane ayaa wadanay. Waxaa la isugu yimid 100 shir. Qof kastoo ree Ayaanla markuu noo yimaado wuxuu fiirinaya Shidane oo ahaa wakiilkii UAC ee Shilaabo 1991-kii, wakiilkii ururka dhalinyarada ee UAC, nin soo dadaalay, wakhti badanna soo galay, xilna aan hayn. Nin walboo dibadda ka yimaado markuu arko wuxuu lahaa, "Shidana waa kuu tanasulay." Nasiib xumo, wiilkan abtiga u nahay oo Cabdiqaasin ahaa oo deganaa guri u lahaa Xuseen Cali Salaad ayaa maalinkii dambe kursiga wuxuu dhex dhigay Cayr. Kursiga Cayr ma wada lahayn ee waxaa lahaa Babaashiya ree Ayaanle. Babaashiya ree Ayaanlena 99% codka annakayna siiyeen. Erge kastoo la isugu keeno meel oo isku timaadana codka annakaa helaynay. Waxau noqday kursi lagu qeybiyey 4.5 oo Soomaalidana dhex dhigay oo kale. Waxaa la yidhaha 10-ka Cayr cod ha u qaadeen. Shidanoo markaas si u khataaran oo haddii Ilaahay kuu ron yahay sixir lagu daandaamiyey ayaa tegey meel ay fadhiyaan group laleeyahay waa 10-ka Cayr. Lix cod waxaa helay Maxamuud Salaad, afar codna Shidanaa helay. Waxaan rabaa kursigan haddii loo istaago waa laga soo bixin karaa gacanta halaagga iyo hoogga, waa laga soo bixin karaa, waxaana la gelin karaa gacan ku habboon taasoo u dhaqda sidii u mudnaa. Walaalaha Ayaanla Cayr iyo Babaansha waxay degaan Soomaaliya koonfurtana miisaan bay ku leeyihiin, Muqdisho miisaan bay ku leeyihiin, gobollada dhexe miisaan bay ku leeyihiin, Etoobiya miisaan bay ku leeyihiin, kelinkana miisaan bay ku leeyihiin. Balse caawa Rooduu difaacaya. Waxbaa nagu dhacay. Wax nagu dhacay markaad fiirisidna waa waxa sababaya in habeen kasta hadallo calooltaabada oo aan mararka qaarkood ku anfacayn inaan ka hadlo. Walaalayaal, dadku way dadaalayaan, annakuna annakaa caloosha iska gurayna. Walaalayaal, dadku waxay ku xisaabtamayaan waxay ahaayeen taariikh iyo history ayaynay dib u milicsanayaan si aysa god dambe ugu dhicin. Walaalayaal, Isaaq 60-kii god ku dhaceen, mar dambe way iska diideen. Majeerteenna 69-kii dib dambe way iska diideen, ogaadeen meel bay xaarteen. Raxmi waa kuwa Shabaabka la heshiinaya. Taariikhdaadu waa qarsan tahay, wax kastoo qabata ma sheegatid. Dadkaagu waxay ku dhimanayaan Aadan Yabaal. Miisaankaagu wuxuu noqday in aad noqotid addoon beelo kale u shaqeeya. Matalaadaadii waxay noqotay maya ay ahaa midaan dhihi karin. Cagabaruur baa noo talisay. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan marka hore u sheego inaan jecelahay walaalahay Faqashini, aanan ahay ninka u doodaya Xaliimo Yari, ninkii u doodayey wiilka yaraayo Faqashini ee la yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay dib dambe uusa gelin dusha laga saaray. Wuxuu waayey qareen, wuxuu waayey xildhibaan, wuxuu waayey garab istaag. Walaalayaal, kuwa idiin imaanayaahu annakayna soo dayaceen, cidnana ma matelaan. Waa qabaan laleeyahay, waa duudboor noo soo hartay, haar haar baa ku taal. Waxaa lagu dhigay hawaar sidii geeli, nin baa calaamadaystay. Namana mateli karaan, adinkana nama mateli karaan. Waa dhaan dabagaalle, waa qosol ku jab, waa lax dhashiika la saaray, wax macnaahu ku jira lama arko. Ilyaasow, gabadhaa kula qoslaysee Rooda laleeyahay, ninka yidhi kuma jawaabi karo waa nin Daarooda. Dhulbahantiiya Mariixana ayakaas ka kaa jecel. Ma matashid, kuma matasho, kuma maqna, umana maqnid. Annakaadna matalaysay, waadna dayacday, waad nagu diganaysaa, been baad matalaysaa, naftaadaad qancinaysaa, socod dawacana waa leedahay. Fiqiyow, waxaad ku fadhisaa maantay powerkii ugu sarreeyay beesha Habargedir. Mujaahidiinta UAC ayuu dhihi jiray Jenaraal Ciidiid. Qalasaa isu bedeshay, khalaas waa tagtay, khalaas waa tagtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anigoon ku fogaanaynin nimankaas walaalahaya oo Soomaaliyeed oo Laascaano degan, ayakaa toodu haysataa, ayakaa red line ku dheelaya, ayakaa dead line jooga, ayakaa culaysagta kasbaday, ayakaa been iyo haddii Ilaahay ku ronya waxaan mudac ka daabnayn naf ka goobaya, ayakaa culaysyo ka tira badan ay geesaha ka taagan yihiin. Allaha bixiyo, Allaha badbaadiyo. Balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo Faqashiniyow, rag idinma imaan. Hadday idiin yimaadeen, Wuxuu yidhi: "Rah, haddii biyo macno leeyihiin dabadayda ka eg." Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, yaa maantay qaadanaya? Yaa maantay kulan Xasan Juruna? Yaa maantay qaadanaya meeshii Faarax Shuuriye indhaha kabadda saartay? Yaa ka faa'iidaysanaya ciddaan bannaanka taalla? Yaa ka faa'iidaysanaya libaxan hoggaanka waayey? Yaa ka faa'iidaysanaya baawarkan dhaqaalaha haysta? Walaalayaal, ogaada, nimankaanu maalin kuma mashquulin dekadda Hobyo dhismaheeda, maalin uma istaagin meel in dadka nugu dekad yeeshaan, maalin uma istaagin deegaanada ka maqan beesha Habargedire khawaarijtu haysto, maalin uma istaagin xeelka beesha Habargedire Abgaal ay cidday rabaan ku maamuusayaan. Kan Xawaadle sii, kan Dhulbaanta sii, kan Murusade sii, kan Raxanweyn sii, kan Abgaal sii, saasaa loo qeybshay xilkii Habargidir. Kuwaasaa jooga xilligaa ilaa haddana noo jooga. Walaalayaal, marka hore faatixada aan u marno siday noo dayaceen, mas-uuliyaddanada u qaldeen, in Ilaahay mas-uuliyaddooda u qaldo, in Ilaahay xukunka ka ilaaliyo, inaan ku soo baxno, inaan waajibkooda siino, si gabar dambe oo Habargidir aysu u ooyin. Xaliimo Yarey iyo Khadiijo Cusuble, guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenay ahaayeen. Khadiijo Cusuble waxay degtaa magaalada laleeyahay Masaajid Cali Guduud. Walaalkeed waxaa la siiyey cagadhiig dhulku ag yaallay, waxaa la siiyey iskoolaadku ag yaallay, Bakaaraha ku yaallay. Waa Cusuble. Hal maalin ma dagaalamin, maalin ma difaacin, ciidan ma keenin. Ciidankan keennaa, calafkan keennaa, waa difaacnaa, waa ku eedownaa. Haddana waxay doonayaan inaan inoo soo qaadaan eed Isaaq iyo Majeerteen iyo Puntland iyo Somaliland. War Puntland iyo Somaliland ma matalaan. War waa nafti hafaryo. War Isaaqow, kuwa noocaan oo kalea Siyaad Barre waa la joogeen, kuwa noocaan oo kaleo Habargedirana Siyaad Barre waa la joogeen. War Isaaqow, kuwa noocaan oo kalea khawaarijta waa la joogaan, kuwa noocaan oo kale oo khawaarijo Habargedirana khawaarijta waa la joogaan. Nama matalaan, nooma maqna. Waa boosbuuxis, waa nafti hafaryo, waana hafreen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddiga Habargedir wax weyn baan ka sugayaa. Dadkana waxaan rabaa inaan idhaahdo, roodooy, ninkuma ag joogo, waa nin walaashii Xamar ku ooyeyso. Ilmaha Fiqi madaxa ka dhunkanayana waxaan rabaa inaan idhaahdo, ka dhunkada madax baruuraa la yidhaha, Fiqi madax baruuraa la yidhaha. Wax kale wax ku dhex jira lama arko, cusbaa ku dhex jirta, cusbo, wax kaloo ku dhex jira male. Tol helay oo tol helay, raggii muruqyada adkaa tunkooda ka boodi jiray tallaabo xumaa bedelay. Ilmo dahaba toolmoon kuwaasoo Soomaaliya ka muuqday maanta waxay noqdeen calaal, qolo kale calaal u noqotay. Ma aha dad badan inay u eegayaan inaanan ogeyn Faqashini, laakiin Faqashini Muqdishoa lagu xaqiray. Meesha waxooda lagu qaybsado Faqashini ara caddeeya ma aha, Laascaanana waa ku xaqiran yihiin. 99% Dhulmaanta wixii qaybsaday xaggana kuma qiimaysna. Xildhibaan Muqdisho kama helaan, Somaliland tixgelin kama le. Waxa ishaa u yeelan waa kuwaan anay ii yeeleen oo kaa miisaan badnaa. Waxaan leeyahay sorry for Habargidir, sorry for Habargidir. Ma sii wadi karo, mana joojin karo, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, adiga Habargidir haddaad tahay, taariikhdaa dib u raac. Hadda miisaankaaga fiiri, dhaqaalaha iyo cashuurtaa bixisid fiiri, inta deegaanoo difaacata fiiri, dadkaaga maamulkooda fiiri, deked la'aanta fiiri, xilalkaagoo la qaybsada fiiri, Xasan iyo Abgaal siday noola dhaqmeen fiiri, ilhaanadana haysata fiiri, Caligeedii ina Baarqab fiiri, waxa dadkaagii ku dhacay fiiri, ilhaanada dadkaaga xiran fiiri, wiilasha lagaa dilay fiiri. Kadib fiiri maxaa kalifay. Mas-uuliyadda u dhiibo qof ka soo bixi kara. Aan u fikirno. Saleebaan iyo Sacadba waa fikireen, waxayna ka fikirayaan siday xildhibaanada isaga bedeli lahaayeen. Jaalacayrna waa inay ka fikiraan siday isaga bedeli lahaayeen. Walaalayaal, wasiiru dowle tamar iyo koronto iyo biyo labadaba waxaa beeke iyo waxaa kala haysta iyo ganacsata kala haysata waa wasiiru dowlo. Ceyr maanta meeshaasuu maraya. Sacadna waa nafta hafarka. Saleebaan degmadooda ayaa laga qaatay. Saroor degmo Muqdisho kuma lahan, dekadda Muqdisho, dekadda Hobyo dan lagama lahan. Waxaan ka xumahay walaalahii Duduble oo dadka ii xigay oo aan moodi jiray xataa Sacad Salaama inay iga xigaan, ninka Hormuud iskale inuu ku jeesjeesayo dekadda Hobyo, lacagtii Muqdisho uu ka qaadayna uu ku dhisayay Jabuuti.
Xisaabtanka aan u baahannahay waa ka xeel dheer yahay meeshaan ku dhacnay. Walaalayaal, xisaabta aan badinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.